Mas-uuliyiinta basaska u baxa xaafadda Siinay ee degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa saaka soo bandhigay dhibaatooyin kala duwan oo ay sheegeen inuu ku wado maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge iyo guddoomiyaha hay-adda duulista Somaliland Cumar Seyde, oo ay sheegeen inay dabada ka riixayaan sidii basaska u baxa xaafadda Maxamuud Haybe loo keeni lahaa degmada Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa. Waxaanay mas-uuliyiinta basaska Siinay fariimo kala duwan u direen xukuumadda iyo laamaha ammaanka, iyagoo soo jeediyeen in dhibta ay wadaan, waa siday hadalka u dhigeen, maayarka caasimadda Hargeysa iyo maareeye Cumar Seyde laga hortago. Waxaanay sidoo kale ka hadleen dhibta ay gaadiidka tagaasidu ku hayaan istaanka Siinay ee suuqa ku yaala iyo siday dhibaato ugu yihiin saxmadii waddadaasi oo ay xidhayaan. Mas-uuliyiinta basaskaasi oo arrimahaasi si faahfaahsan uga hadlaya ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Cabdikariin Axmed Mooge halkan waxaan uga diraynaa fariin. Fariintaasuna waxa weeyaan, Cabdikariin Axmed Mooge, markaad leedahay basaska calaamadda waxaan idiin rarayaa bartaa gaasamta ee keer agteeda, oo weliba waxaan idin geynayaa bartaa siirogaan idin geynayaa ee waxaad sugtaan bil kabacdi oo inta waddada kantaroolka ka sokaysa inta la dhisayo, waddadaa imika ay carakaabadu taallo inta la dhisayo, marka saa loo dhammeeyo bil kabacdi baan idin geynayaa. Markaad leedahay shaad qabyaaladaysan oo caddaan ah oo waxaan ku yidhi aan lagaa filanahayn ayaan u aragnaa horta inaad la soo baxday, waananu kaaga han weynin, waayo maayarkii intaasoo cod dee ku soo baxay baad ahay. Waxaanu kaa filanaynayna may ahayn. Wixii meesha ka dhacayna iyadoo waraaqaa iyo iyadoo hadala intaba waxaan ku yidhi waad ogeen wixii meeshaa ka dhacay. Khasaare badan baa ka dhacay. Waraaqihii la kala qortay ee maxkamadda gobolka Maroodi Jeex ay wasaaradda arrimuhu guduhu ay ogaayeen, maayarkii hore meeshu uu ogaa, waa kuwa waxaa lagu heshiiyey in basaska calaamaduhu iskay berigiisa ay istaagaan, basaska Siinayna ay istaagaan iskay galbeedkiisa. Markaa waxaad xaafad xaafad aad ugu soo raraysaa horta waa xasrad. Markaa waxaanu halkan aanu baaqayga aanu markaa aanu u gudbinaynaa dowladda dhexe, ugu horreyn wasaaradda arrimaha gudaha. Wasaaradda arrimaha gudaha waxaanu leenahay wixii meeshaa ka dhaca, cidda basaskaa soo rarta uu maayarku ugu horreeyuu leeyahay barta siirogaan idin geenayaa, ayuunbaa lagala xisaabtami doonaa wixii meeshaa ka dhaca. Ta kale, waxaa halkan aan fariin uga dirayaa basaska calaamadda maamulkooda. Annagoo ah basaskii Siinay iskaashatadoodii iyo maamulkoodii, waxaanu leenahay in waxaan ku yidhi wixii hore ina kala gaadhay iyo wixii hore waxaan ku yidhi meeshaa ka dhacay idinkoo xoogaal u ah, dee wixii hore ka dhacay waxaan ku yidhi wax ka daranoo waxaan ku yidhi dhagay faraha la gelin doono ayuunbaa wallahi ka dhici doonaa. Markaa maayar, haddii aad leedahay madaarka caasimaddiisa ayaan bilicda madaarkan hagaajinayaa, dee wadda halkaa bari uga baxda oo waxaan ku yidhi halkaa siirooga ka soo gashaa, dee waddadaa mari. Haddii aanad waxaan ku yidhi dee waxaan ku yidhi shaal qabyaaladaysan aanad wadinna, dee halkaasaad marin doontaa. Haddii aad waddana dee soo daa. Markaa waxaan halkan ambaa kale uga dirayaa dadweynaha ku nool xaafadda Axmed Dhagax, odayaashooda iyo cuqaashooda iyo salaadiintoodaba. Waxaan leeyahay marka waxaan ku yidhi kuwoodii dowladda ugu jiray, waxaan ku yidhi shaadhka u xidhnaa ay leeyihiin Arabow 500 mitir ayaan martidii ka nena siiya. Dee kuwoodii waxaan ku yidhi dowladda ku jirayna waa kuwa sidaa u hadlaya oo raggaa damaca leh. Waxaan ku yidhi kii inaga inoogu jira xogaya ahaana, dee waxaan ku yidhi iyagaaba la socdaaba. Markaa waxaan ku yidhi annagu 10 sannadood un juddaa waxaan ku yidhi gurmayne. Cuqaasha iyo waxgaradka beesha Arab waxaanu leenahay dee hawshiina hawshii aad hawshu haddii ay bas taagan tahayna annaga ha noogu yimidno, noo daaya. Haddii aanay baashu ay bas ka dheer tahay oo waxaan ku yidhi dhulballaashsi iyo waxfoofin iyo waxaan ku yidhi deegaamaysi ay tahayna, dee hawshiina ka qayb qaato, waxaan ku yidhi waxaad ku leedin ka qaata. Waxaan kaloo Aan halkan taliyaha taraafikada aan fariin uga diraya iyo taliyaha ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Istaanka Siinay duqookan ka shaqeeya waa message loo soo diray, messagekaasoo ah ilaa berigii masale aan u guurnay uu hortu bilaabay. Markaa waddada suuqa caasimadda Hargeysi meel kale kama xidhmatay ilaa biriishka. Jaamka waxa u badana keenaa waa bartaa fooqa ciir bay istaagaan. Bal markaa annaga rakaab baa nooga roginayay waddadan, ma laba askariyoo taraafikaa baa lagu soo qori waayey kawdhe dee, mise waa la hakaranayaa? Iskoosyo cidlaa baa taraafikada lagu qoraa mar kaste.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Cabashada basasku in badan bay ka socotay masallaha, wax cusub maaha oo wax badan soo jiitabayey. Waxyeelle iyo khasaaraa ku kala gaadhay masallaha. Waxyeelle iyo khasaarihii meeshaa ka dhacay waxay kala siisteen heshiis ah inaan halkaa la isu soo dhaafin. Ayuu nin waliba waxyeelladii geedh jidhkiisa gaadhay iyo tii hantidiisa gaadhay uu siistay. Waxaan rajeynayaa heshiiskaas maxkamadda gobolka soo maray iyo nootaayada la kala qortay inuu tixgeliyo maayarku. Xooghayaa waxaan leeyahay horta dadkiina lala soo tashadaa markaad doonaysa inaad cid kale u shaqayso, oo waxaan lagaa doonaya inay soconayaan iyo in kalaa lasoo hubiyaa. Intaad waddada gaasemta soo dhex martay Maxamuud Haybe ka timaada ee Axmed Dhagax u soo tallaabaysa, intaad samaynayso bartay Axmed Dhagax baa noocana oo carakaabo taallaa oo intaas soo bilood xidhan.
Maayarka caasimaddu waa maayar aan isku deegaanay, isku meel ka soo wada jeedno, isku mid nahay, ab iyo abtirsiinba aan wadaagno, aan naga fogoyn. Maayar adigaa kaamaan eegeyn maanta, kaamaan filanayn in lagaa cawdo oo kaa cawdaan dadkaa Axmed Dhagax iyo 18-ka ma yaalla inay marnaba kaa cawdaan kaamaan filinahayn. Waxaan lahaa waa maayar idinka idin dhashay, idinka idinka soo jeeda. Hase yeeshee mar hadday cabasha timid waxba la isu qarin maayo. Maayaree waxaad yeelaysaa, innagu odayaashii waxaan ahay masallaha galbeed guddideedii baan ka mid ay. Haddii la midaynayo Maxamuud Haybe iyo Axmed Dhagax basaskooda la midaynayo, maayar baa tahay ballaadhan ku horraysii Sallaxley iyo Balligubadle. Maalintay Sallaxley Balligubadle oggolaato ayaa baska Siinayna oggolaanayaa baska Maxamuud Haybe inuu de Axmed Dhagax soo maro. 30kii sane dalka lagu jiray Sallaxley way diidanayd Balligubadle inay xukunto. Maadoo sanad joogay baa baska Maxamuud Haybe markaa marinaya Axmed Dhagax. Ma dhacaysa taasi. Waxaana kuu sheegaya malaha adigu waxaad ku dhalatay Jabuuti iyo meelahaasi. Dee nin Abakor Muuse baana, aniguna nin Samanaa baana. Reerkiina ku noqo, dad wada dhashay baanu nahay, ehel baanu nahay, waanu isdhalay, dhaliyo dhalayaanu nahay. Halla iman dhaqankii Jabuutiye, reerkiina ku noqo, warayso maxaan kaga talagalaa ku dhan reerkan Arab.